Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Halkan waa Caali Media 24. Barnaamijkeena qodobo badan aan uga hadli doonaa oo la xiriira Gaza, xaaladaha ku hareeraysan dagaalada Falastiin iyo Israa'iil. Waxaad barnaamijkan ku bilaabi doonaa 20 maalin oo dagaal uu ka soconaya agaarka xerada Jabaaliya ee qaxootiga oo isaga baxeen ciidanka Israa'iil halkaas. Sidoo kale kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta oo maxaabiis fideogeedna soo bandhigay, sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyeyna ka hadlay oo guulo badan sheeganaya, barnaamijka ayay qayb ka noqon doonaan. Dhanka Israa'iil, Netanyahu oo golihiisa wasiirada qaybo ka mid ay ku maqan yihiin doonayaan inay meesha ka saaraan. Sidoo kale shacabka Israa'iil oo cabsi badan ka muujinaya haddii dagaalku daba dheeraado. Warbixin rasmiya ayaad barnaamijkaasna kala socon doontaan. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa Masar iyo Israa'iil oo Maraykanku dhexdhexaadinayo si xiisada Masar iyo Israa'iil aysan usii xoogeysan la wareegidii Philadelphia kadib oo Israa'iil ay la wareegtay. Xamaas dhankeeda waxay warbixin rasmiga gaarsiisay dhexdhexaadiyaasha lana xiriirta mowqifkeeda la xiriira dhexdhexaadinta laga dhex wado. Barnaamijka ayaan ku maqli doontaan waxyaabaha Xamaas ay kaga hadashay warbixinteeda. Dowladda Slovenia oo sidoo kaleeto golada wasiirada ansixiyaan aqoonsi la aqoonsado dowladda Falastiin, inkastoo weli baarlamaanka laga sugayo in go-aanka rasmiga ay qaataan, iyo Israa'iil oo ka hadashay. Qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku maqli doonteen ee daawadayaal mar kale Caali Media 24 kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka iyo Facebook-geenaba kusoo biir, fideoga noo sheergara, laagna noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Aan ku bilowna xaaladii ugu dambeeyay magaalada Qase. Waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay isaga baxeen agagaarka xerada Jabaaliya ee qaxootiga, halkaas oo 20 maalin dagaal culus uu ka soconayay. Dagaalkaas oo la sheegay khasaaro badan in dhanka Israa'iil uu kasoo gaaray, sidoo kaleetana lagu burburiyey guud ahaan xeradii qaxootiga. Ciidanka Israa'iilna deegaano badan ay halkaasi ay baabi'iyeen. Markii halkaasi ay ka baxeen waxaa lasoo bandhigay sawiro aada u calool xanuun leh oo ciidanka Israa'iil halkaasi ka geysteen. Warbaahinta ayaa soo xiganaysa in ciidanka Israa'iil saraakiishooda ay sheegeen kadib saddex ka mid a maxaabiistii hore looga afduubtay Israa'iil oo meydkooda laga helay halkaas in godad badan oo halkaas ay ka heleen ay burburiyeen markii ay hubiyeen in maxaabiis kale aysan ku jirin, sidaasna ay uga baxeen deegaankaas, sida ay warbaahintu soo xiganayso. Inkastoo dagaalada ka soconaya 20kii maalmood agagaarka Jabaaliya aada u xooganaayeen, lama oga ka bixidda Israa'iil inay la xiriirto guuldaro kasoo wajahday safka dagaalka ee halkaas iyo in kale. Sidoo kale kooxaha iskacabinta Falastiiniyiinta ayaa caawa soo bandhigay bayaan iyo silama dagaaladii ugu dambeeyey ee la xiriira magaalada Qasa qeybaheeda kala duwan dagaalada ka soconaya. Waxay sheegeen in dagaalo kala duwan oo ka dhacay maanta koonfurta, waqooyiga, bartamaha, sidoo kale Rafax, deegaano badan oo kamid a Gaza inay ku baabi'iyeen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale taangiyo badan oo nooca Merkava loo yaqaana casriga ee Israa'iil ay isticmaashay kamid yihiin ay ku baabi'iyeen, iyagoo isticmaalaya qoriga Alyaasiin 105 ee caan ka noqday, hoobiyaal iyo si lamida madaafiic kale. Sidoo kale waxay sheegeen Qasaa'ib Ciisediin Al Qasaam inay duqeeyeen deegaano badan oo kamid a deegaanada Israa'iil ay degan tahay ee magaalada Qasa ku hareereysan. Sidoo kale xeryo ciidamada ay ku sugnaayeen halkaasna khasaarooyin badan ay ka geysteen. Dagaalada oo soconayay maanta marka laga reebo xerada Jabaaliya oo ciidankii isaga baxay, waxay Alqasaam sheegayeen guulo badan ay ka gaareen, ciidamo badan ay ku laayeen. Dagaalada soconaya maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa dhinac soconayay in qeybo kamid a ciidamada Israa'iil ay gacanta u galeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Islaamic Jihaad ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaal kooban ay kasoo duubeen mid ka mid a maxaabiistii gacanta lagu dhigay 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Ninkan lasoo bandhigay oo la sheegay inuu yahay nin Israa'iili haysteen dhalashada Ruushiya ayaa ku dhaliilay madaxa Israa'iil siday uga gaabiyeen in la badbaadiyey maxaabiista gacanta lagu hayo. Dhibaatada xoogan oo halkaasi ka jirta maalinba maalinta ka dambeysa hadba waxaa Israa'iil lagula dagaalamaa oo shacabkooda lagu kiciyaa maxaabiista qaarkood oo codadka laga soo duubayo ayagoo dhibaato sheeganaya si madaxda Israa'iil iyo shacabka la isaga horkeeno, oo kooxaha Falastiiniyiinta waxay u isticmaalaan dacaayad dhanka warbaahinta. Dhan kale ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay la wareegeen marinka Rafax intiisa badan iyo si lamida marinka le Philadelphia oo horey ay ugu hanjabtay Masar in haddii ciidanka Israa'iil ay la wareegaan ay kala go'doomin doonto Israa'iil ciidankeeda dhexdiisa.
Mareykanka ayaa bilaabay dhexdhexaadin laga dhex sameynayo Masar iyo Israa'iil, waxaana la sheegay asbuuca soo socda in kulamo ay ka bilaaban doonaan magaalada Qaahira labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo, inkastoo warbaahinta qaar ay sheegayaan Mareykanku inuu sheegay in la danaynayo in Rafax dib loo furo, ciidanka Israa'iilna halkaasi qaybo ka mid a laga saaro, laakiin wararka la helaya waxay u badan yihiin in la doonayo Masar lagu qanciyo inaanay ka falcelin la wareegidii Philadelphia ee ciidanka Israa'iil ay la wareegeen. Dhanka Israa'iil marka la yiraahdana waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, iyadoo la sheegayo qaybo ka mid a golaha wasiirada Israa'iil in Netanyahu laftiisa ay ku maqan yihiin doonayaan inay meesha ka saaraan. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz oo hogaamiye xisbi kale oo aan ahayn xisbiga Likud oo ka tirsan yahay ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa la sheegay inuu danaynayo in meesha laga saaro xilligan ra-iisul wasaare Netanyahu, waana sida shacabka Israa'iil ay dalbanayaan. Shacabka Israa'iil in badan oo ka mid ayaa dalbanaya in doorasho degdega la qabto si Netanyahu uu ku madax adeegayo in dagaalku uu sii socdo uu meesha uga baxo. Saraakiisha iyo islamada qaybo ka mid madaxda Israa'iil ayaa dalbanaya in dagaalka wax laga bedelo, haddii dagaalku uu sii socdana Israa'iil khasaaro badan uu kala kulmi doonaan. Benny Gantz ayaa la sheegay dhowaan inuu ballan qaaday haddii markii la gaaro bisha Juun 8-deeda aan qorshe dhammaystiran la keenin oo la xiriira Gaza iyo dagaal kadib wax laga yeelay inuu isaga bixi doono golaha wasiirada. Haddana waxaa la sheegay xildhibaan ka tirsan xisbigiisa lagu magacaabo xisbiga midnimada Israa'iil baarlamaankana ka tirsan inuu mooshin u gudbay baarlamaanka, kaas oo lagu doonayo in lagu ansixiyo sidii lagu qaban lahaa doorasho degdega oo Israa'iil laga qabto. Xisbiga Netanyahu oo ka hadlay waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay haddii la suurtogeliyo hadiyad la siinayo Xamaas oo iyadu guuleysan doonta. Qaybo badan oo ka mid a madaxa Israa'iil ee ciidamada ayaa sheegaya inaanay dagaalka sii wadi karin oo haddii dagaalku sii daba dheeraada khasaaro badan ay la kulmi doonaan. Sidoo kale cilmi baaris la sameeyey iyo xog aruurin lagu sameeyey shacabka Israa'iil dhexdooda ayaa waxaa shacabka Israa'iil badankooda 68% ay soo bandhigeen aragtidooda la xiriirta in haddii dagaalku uu sii daba dheeraado Israa'iil ay burburkeeda la kulmi doonto. Xog aruurintan oo la sameeyey inta Israa'iil aysan gelin marinka Rafax lana wareegin, sidoo kaletana khasaarada hadda sii gaaraysa aana sii badan, ayaa shacabku waxay la sheegay inay aaminsan yihiin dagaalka oo sii daba dheeraada inuu keeni doono khasaaro iyo si lamida burbur ku yimaada jiritaanka Israa'iil. Cabsida Israa'iiliyiinta soo wajahaysa ayaa waxa ay la xiriirtaa haddii dagaalka uu sii socdo in guuldarro badan ciidankooda ay la kulmi doonaan, haddii ciidankooda guuldarraystana ay keeni karto in jiritaankoodu uu meesha ka bixi doono oo dowladda Israa'iil ay sidaas ku burburi doonto. Dagaalka soconaya xilligan Qasa waxaa sidoo kale dhinac socda in dowladaha qaaradda Yurub ku yaala qaybo badan oo ka mid ah aqoonsanayaan dowlad Falastiin ay yeelato oo Israa'iil ka dhinac dhisan. Dowladda Slovenia ayaa la sheegay in golada wasiiradu ay ansixiyeen qorshe la xiriira sidii lagu aqoonsan lahaa dowladda Falastiin, hase ahaatee baarlamaanka ayaa weli la sugayaa in asaguna uu qaraarkaasi ansixiyo. Dowladaha Spain, Norway iyo Ireland ayaa hore u aqoonsaday dowlad rasmiya oo Falastiin ay yeelato, iyagoo si rasmiyana u aqoonsaday. Slovenia ayaa la filaya baarlamaankeedu in dhowaan isaguna cod u qaadi doono si arrintaas uu go-aan uga gaaro, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay in rajo badan ay ka qabaan in baarlamaanka Slovenia uu iska diidi doono. Dowladaha Midowga Yurub ka tirsan ee aqoonsanaya Falastiin ayaa soo badanaya xilli Carabtii iyo wadamada Islaamkaba aan laga hayn dowlad ogolaatan safiir ay ku yeelato Falastiin, state rasmiyana u aqoonsada xitaa waddankeennan Soomaaliya. Sida wararku sheegayaan, sidoo kale Xamaas ayaa warbixin rasmi u gudbisay dhexdhexaadiyaasha, iyadoo sheegtay in aqbali doonto heshiis kastoo Israa'iil ay la galaan, laakiin shuruudda ayaa ah in dhammaan duulaanka Israa'iil iyo si lamid cadaawadda ka socota magaalada Gaza lasoo gabagabeeyo. Xamaas waxay sheegeen in heshiis kasta oo Israa'iil lala galay aqbalayaan haddii guud ahaan cadaawadda Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza iyo xasuuqa shacabka ay joojinayso, sidoo kaleetana go'doominta magaalada Gaza lagu hayo Israa'iil ay ka qaadayso. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu barnaamijkeenii kusoo koobaynaa.